2021-ga in xoogaa yar la dhaho Shahrukh Khan iyo Kareena Kapoor, inkastoo asaga macnaha Gauri Khan uu ka dambeeya, laakiin waxay u korsaynaysaa Shahrukh Khan say gacanta ugu dhigi lahayd. Never, ay tiri. Kolley hadalkaas meesha uu u socdo jawaabta way soo bixi doontaa. Kareena Kapoor anaa dhahooyo waa rafanaysaa adi, laakiin qofka aad ku kor rafoosid yaa waaye? Amitabh Bachchan iyo weliba hee naagtiisa oo neerfaha qabto. Intaasay la egtaa, waa gaabantaa iyada, laakiin kibirkeeda waa weyn yahay, gacanta waa kasoo horeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, asxaabta Soomaali weyn meel walba joogtaan. One love faniskeyga, waxaa idin leeyahay hee kusoo dhawaada barnaamijyada Bollywoodka aan kasoo qaadano. Alaaba aan jecelnahay in aan meelo badan aan idinka siino adduunyada. Horta mar walbo waxaa soo kordha waxyaabo badan. Dadna macnaha qof wuxuu leeyahay fans, laakiin ma jiro qof fans keliya leh oo qof nacab iyo ama qof oo cadow ku ah aysan jirin. Waxaa Soomaalida ay ku maamaadaan, qof aan cadow lahayn qof jira maba ahaba. Waa tahay, mar Kareena Kapoor la wareysanayay ayaa waxaa la yidhi, Kareena, macnaha qof waxaa tahay muctarif ah, Kareena Kapoor Khan, Saif Ali Khan oo family weyn kasoo jeeda, adigana sidoo kale actaro badan ayaa filimaanta la samaysay. Aktarada macnaha runtii ugu xishmada badan oo aad isleedahay aad ayay dadka u xishmeeyaan dadka la shaqaynayo. Misna warkii waryaha ka daftay waxay tiri, aniga dad badan inkastoo lasoo shaqeeyey, laakiin ilaa iyo hadda saddex qofood oo keliya ama saddex actor oo keliya ayaan aniga gacanta u taagay. Waata yaa ugu horeeya? Waxay tiri waxaa ugu horeeya Aamir Khan. Aamir Khan, Mr Perfect ay tiri, ee ma aha actor oo keliya, waa nin director ah, waa nin mar walba juhdiga ku bixinaya asaga waqtigiisa in uu wax soo saaritaan sameeyo. Wax soo saaritaanay tiri filin oo keliya ma ahan, waxyaabo badan ayuu ku fikiraa, waxyaabo badan ayuu ku fikiraa, walow filimaantiisa badiba asaga uu leeyahay qeybo ahaato fikradda amaba ha ahaato hadalka, waxyaabo badan. Waxay tiri waxaan ka helay macnaa sida uu asaga mustaqbalkiisa iyo qofka waqtigaas la shaqaynayo mustaqbalkeeda in uu si kor uu u qaado oo jecel yahay. Sidaan haddii aad samayso, ayadaa afkeeda ka caddaysa, sidaan haddaad samayso way soconaysaa, balse magacaaga ayaa ku dhumi kara, magacaaga iyo sumcadaada ayaa hoos u dhici karta, balse saan haddaad samaysid adiga waxyaabo badan ayuu kuu kordhinaa, fikrado ayuu ku siinayaa. Daaregtaradana way ciseeyaan ay tiri, sababtoo ah waxyaabo badan ayuu la yimaadaa. Agtaro waxaa jiray tiri filinka sida loogu dhiibo oo keliya samaynayo oo wax horumar aana samaynaynin amaba macnaha fikrada aan ku darsanaynin amaba macnaha sheekada say u soo socotay meesha ay ku habboon tahay in lagu joojiyo. Waxyaabo badan ay tiri Caamir Khan laga faa'iidaa. Directorada waxay ku jecel yihiin mar walbo wuxuu jecel yahay filinka asaga hadduu uu actor ka yahay amaba uu ku jiro in macnaha wax cusub uu kusoo kordhiyo. Waa waxa directorada ay ku jeclaadeen iyo anigaba. Okay, yaa xigaa la yiri? Waxay tiri qofka xiga waa Shaaruqan. Shaaruqan ay tiri run ahaantii waa qof horta muctarif, waa qof aad iyo aad degan, misna markii aad filinka la samaynayso xataa kuu diidayo wax yar oo murugo adiga amaba macnaha fikir yar inaad gasho. Wuu kuu imaanaa, wuu kaa qusulsiinaa, wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay, maxaa qaldan, xageed u baxday, aniga adiga waaba isla joogne, diyaaraddan kaligaaga aad raacday oo hawada sii galaysa maxaa? Adiga wuu ku qasaa maskaxdaada inuu dejiyo. Markii uu arkay inaad soo degtay alele, wuxuu ku leeyahay fiiri, meeshaan looma imaanin baashaal iyo dalxiis, shaqaa loo yimid. Shaqadaada adiga inta aad haysatid. Waxay tiri filimaan badan Shaaruqan aniga waxyaabo uu igu yiri aan ku kordhiyey, misna aan ku guulaystay marka sheekooyinka la samaynayo ama waxyaabo badan. Waxay tiri macnaha dadka waxay leeyihiin Karina aaday u jeceshahay, u buunbuunisaa Shaaruqan. Waxay tiri, Shaaruqan asxaabaa nahay, waa jeclahayay tiri, waa jeclahay, laakiin jaceylkaasi ma aha jaceylka kale, waa jaceylka walaaltinimada, asxaabnimada ya iyo waxa adiga uu kugu kordhinayo. Waana sax, qofka bini aadamka hadduu wax kugu kordhinayo waad jeclaanaysaa. Waxay tiri heer waxaa la gaaray 2021-ga in xoogaa yar la dhaho Shaaruqan iyo Kareena Kapoor, inkastoo asaga macnaha Gauri Khan uu ka dambeeya, laakiin waxay u korseynaysaa Shaaruqan say gacanta ugu dhigi lahayd. Never, ay tiri, Shaaruqan waxaa nahayay tiri asxaab oo keliya. Waa jeclahay haddaan dhahoy, ay ku tiri, waa jeclahay. Maxaan ku jeclahay? Markii aad kulantaan, uu yiri, iska daaba shaqo iyo filin in la sameeyo, markii aad kulantaan, uu yiri, wuxuu kaaga soo bilaabaa maalintii miskiin dambeysay ilaa iyo maanta imisaa u dhexaysay, xiriirka masaasuu ku fiican yahay mise in lisoo xiriiriyo waa tahay, jawiga maxaad qaban rabtaa, maxaad samayn rabtaa, maxaa adiga budget ku ah. Waxay tiri wuxuu ku gudinaa adiga hawo aad u wanaagsan, wuxuu ku tusayaa adduunyada in waxay tiri asagoo fadhiya wuxuu ku leeyahay, mujeedaa dabaqaas soo uguma sareeyaa, dabaqaas inaan kasoo muuqdo ayaan rabaa. Waan yaabaa aniga, anaa ila fadhisaaye, dabaqaas see ugu muuqanaysaa? Wuxuu yiri aniga ma aha wax xagga ka muuqanaya, rajadayda meeshaas in aan gaaro waay. Waxay tiri hees waxaa jirto Yes Boss ku jirto, Chand Taare, hees oo Abhijeet uu qaadayay Shaaruqan, Bas Itna Sa Khwaab Hai Allah, qofkii raba waa dhegeysan karaa. Intaas ayaa aniga riyadayda ay tahay, dadka inay isoo daba ordaan maalin walba, in aan ka muuqdo dadka hortooda, misna aan noqdo xidiga ugu sareeyo. Heestaasay tiri duca ayuu eed Shaaruqan. Maantana waa ninka keliya Indiya gudihiisa Badshah of Bollywood ama King of Bollywood lagu magacaabo. Muxuu ku gaariyey, tiri marka wariyaha marka inta Shaaruqan ku dheeraanin, wuxuu yidhi ninka Salluna maxaa ka haysaa Sallu? Waxay tiri Sallu saaxiibi isu dhow ayaa nahay, ya asxaabaa nahay, balse dabeecad wuxuu leeyahay asigoo fiican kuu sheekaynayo uu kacayaa, markuu soo laabto wejigii haddaay uu kula joogi ma aha. Markaa weydisid, "Sallu, what's the problem?" aad dhahdid, wejigaaga waa bedelan yahay. Wuxuu ku leeyahay hebel warkiisaan soo xasuustay, heblaayo warkeedaan soo xasuustay, saas iyo saasay sameyn rabeen, saasa wakti aan meesha munaasib aan ahayn war uu ku keenaa, adigoo dhan confuse ku gelinaa. Balse markii gabagabada warka la gaaro ama macnaa in la kala tegaayo ama qof walba hoshiisa uu gelaayo, wuxuu ku macnaa kugu bedelaa baraf. Sheekadaasaan waa kidi, waa kidi, waa wejigii kow ay ku aragtay, kan labaad ma aha, kan saddexaad nooc kalead ku arkaysaa. Marka waxay tiri aniga runtii aada ugu qayliya ninkaas, dabeecadeyga iyo kuwiisana inkastoo ay isku hal yihiin, aniga naftirkeyga ma yareystay tiri. Hadallada qaar anoo hadalka lii wado aan baxanaaqay tiri, nimaan ceebtiisa sheeganay tiri caadi maaha, aniga ceebteyda waa sheeganaa, laakiin Salmaan wuu iga daran yahay tiri. Saddexda qaanay tiri marka aan ciseeyo waa saddexdaas. Shaaruqaanay tiri heesta Yes Boss uu ku qaaday rajadiisa way urmootay, haddana wuxuu noqday King of Bollywood, waa qofka keliya ay tiri booska waa sax, waa idin soo saari doonaa booska. Hadda macnaha Maraykanka waxaa ugu qaalisanaha lagu yiri ninka lagu magacaabo Michael Jackson oo la siiyey bilad. Biladaas Shaaruqan waa qofka labaad qaatay. Michael Jackson keliya la siiyey ahayd, hadda Shaaruqan ayaa qaatay tiri. Ayadaa warbixin kusoo qaadatay, warbixintii dhammaystiranna anaa idin soo gudbin doono mar kale. Waxay tiri biladaas Shaaruqan ayaa la siiyey, waa Michael Jacksonka India in the world ayba tiriba, in the world. Marka Shaaruqan ay tiri ducada uu ku duceystay, "Chand Taare Tod Laun Saari Duniya Par Nachaun Bas Itna Sa Khwaab Hai", adduunyada dhan inay iga soo daba ordaan amaba ay i taageeraan aan rabaa, aan xidigahaas ka dhex muuqdo, aan noqdo qofka keliya hogaaminayo.
Filimaadka amaba Bollywoodka shirkadaha ugu waaweyn wayna u rumoodayay tiri, waana sax. Qof walba riyadiisa iyo rajada uu leeyahay sida ay tahay diirada hadduu u saaro, laakiin waa goorme? Waa goortuu Ilaahay kula rabo. Waxaasan Ilaahay kula rabin ma gaaraysid. Maantana Shaaruqaanay tiri wuxuu gaaray King of Bollywood in uu noqdo. Okay, wariyaha markaa wuxuu yidhi, Salman Khan, Shahrukh Khan, Caamir Khan intaba waad ammaantay, yaa kaloo soo afareeya? Amaba waxay tiri hal gabar, hal gabar oo sanadkaana ay tiri xoogaa yar ayada tashwiish lagu furay. Yaa waaya layiri, ma magacaabi kariyay tiri, balse waxaan u sheegahay tiri, haddii qof la guursado waa farxad, haddii la sii furana waa kasii farxad badan tahay. Yaad isleedihiin farta macnaha intay ku abaarsan tahay? Waryaha isla markiiba uu fahmay, anigana waan fahmay, idinka waad fahamteen aan umalaynaa. Qof ay leedahay haddii lagu guursadona waa farxad, haddii lagu furana waa farxad, waaba kasii daran tahay, waa Aishwarya Rai oo arrinteeda cirka isku sii shareertay, oo haddaba ay tiri ninka aabbihii ahaa oo reerka dhan isku hayay iyo hooyadii haddayba gabadhii cadow toos ay ugu dhigteen, meel walba ay lagu waraysanayo gabadhaas warkeeda ay hayaan, waxaan jeclaan lahaa ay tiri inay ka farxalato farxaddeeda haddii uu ku jiro guurka in ay ku baroobeysatan furiinka in ay kasii farxad badan tahay ayaan u sheegayaa. Kolley hadalkaas meesha uu u socdo jawaabta way soo bixi doontaa. Kareena Kapoor anaa dhahooyo waa rafanoosaa adi, laakiin qofka aad ku kor rafoosid yaa waaye? Amitabh Bachchan iyo weliba naagtiisa oo neerfaha qabto. Intaasay laegtaa, waa gaabantaa iyada, laakiin kibirkeeda waa weyn yahay, gacanta waa kasoo horeysaa, Jaya Bhaduri Bachchan. Kolley jawaabta way bixinaysaa goortay ahaataba, waan arkaynaa. Waa tahay, hadalkaasina intuu kusoo gabagaboonayo aniga ayaa warbixintiisa toos idin soo gudbin doona.